Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo hore xilil wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo telefishinka Saab ku siinayay waraysi magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay inaanu xallin tabashooyinkii iyo xanaftii ka dhalatay doorashadii madaxweyne ee dalka ka qabsoontay sanadkii 2017-kii. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan saluugay sida uu u dhammayn leeyahay khilaafkii ka dhashay doorashooyinka. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo waxa la socda oo dhammi khilaaf baabay si dabiicina u abuuraan, oo dee waa tartan, tartan oo dhammi waa kala duwanaan. Laakiin markay dhammaato waxaa loo baahanyay in arrintaa la dhammeeyo. Xilka ugu weynina madaxweynuhu saaran yahay. Marka fariinteedu waxay ahayd, madaxweynaha kartidiisa waynu naqaanay doorashooyinka ka hor, intaan aanu madaxweynaha noqon ka hor, siduu uga soo shaqeeyey nabadeynta waddanka. Marka laga yimaado jabhaddii, nabadeyntii, odaynimadii uu yaqaanay, kaambeynaduu geli jiray, madaxweyneyaal horena ku soo saaray, isaguna uu naftiisa markuu uu hoggaanka doonayey hawsha iyo uu soo galay, tii dee ma aragna imika kartidii iyo firfircoonidii ma aragno. Anigu ma arko, yaan dee odhan ma aragna, cid kale isku darayna. Marka waxaan leeyahay taan ku dhiiri gelinayaa waxa weeye taa inuu halkiisii hore ka wado odaynimadiisii, inuu dhammeeyo howlahan taagan oo aanu dib ugu noqon doorashooyin. Iyo maalintii dhawdu shirki jaraa'id qabtay waan arkay walaa doorashadii maxkamadaha hala tagayo. Dee maxkamadaynu noo dira mahay madaxweyne, waa inaanu waxaan qabanna waa inuu qaataa ilaa madaxweyneheenii, waa inuu sukeen ururiyaa, waa inuu haddii bedankeeda leeyahay wanaagga ka shaqeeyaa, waxaan qaban waa inuu xitaa qaataa si aynu u hagaagno. Marka taasumaan ku dhiiri gelinayay, fariintaan u diraynay taasay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku garab taaganahay, laakiin waxaa jirta dhibtaasaa jirta. Marka waxaan u soo qabsan, waxaan ku yidhi dee intaasoo kartiya waad lahayd, ma abtiyaashaabaad intaad u timaado odhan kara weyday war ila shaqeeya oo aad dhamayn kara weyday buu ahaa fariintan shalayta u diray.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oon dhanka kale wax ka weydiiyey safarra ay u bilaabeen dhallinyarada dalka oo dalbarashaa, wuxuu kaga jawaabay.
Barnaamijkaygaas wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka dhallinyarada reer Somaliland. Siyaasadda iminka hadday ku kala duwan yihiin, hor dibna way u kala duwanaayeen, dee xusbeynaynu kalana colna ma nihiin, dee xusbiyaynu kalana, laakiin inay dhallinyaradu dalkooda na bartaan, dhaqankooda bartaan, iyaguna isbartaan, waayo dalkan iyagaa dhexlaya. Dadka loo soo halgamay kolba ee dhexlaya dalkan waa dhallinyarada. Waxa wixii hore loo burburiyey ragga waaweyne ay naftoodii iyo shaqadoodii iyo wax walba u burburiyeen, waa inay waddankan cid uga tagaan oo ay waddankan hagaajiyaan. Marka dhallinyarada inay isbartaan, inay walaaloobaan, dhallinyarada reer Somaliland meelay joogaan gobol walba inay bartaan dhulkooda, bartaan dhirtiisa, bartaan dhaqankiisa, bartaan. Barnaamijkan anagu wadnaa waa ka maaha mid siyaasadeed oo la heshiisiinayo dhalinyaro kala xusbiya, no, kaa maaha.
Ugu dambeyntii siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire wuxuu fariin u diray labada beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanada gobolkaasi Sool.
Waxaan leeyahay sidii horeba loogu wada baaqay, dadkii horena la qabaa, waar wax walba aan dhigna oo dee waa kala horreeya arrimuhu. Kulligeen sidii laynagu yaqaano reer Somaliland haddaynu nahay, aan u gurmano deegaanada, wax waloo kaleba aan hakinno, aan isugu tagno, xukuumaddu haynagu hogaamiso, madax dhaqameed, aqoonyahan, dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumar, aan isugu tagno, aan arrintaa aan iska dhammayno, aan dadkaa walaalaheenna aan kala oo aan mar keliya aan dhammayno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.